Dalkuna uu aado doorasho qof iyo coda, dalku wada aada dhammaan maamul goboleedyada ilaa dowladda federaalka. Sababta loogu daro, maadaama laga guudaa nidaamka hore laga guuraayo, nidaam cusubna loo guuraayo, si deegaanyada wixii laga gaara loola xoreeyo, dadkana kaararka ay qaataan isna ay diiwaan geliyaan, ayaa waktiga loogu diray. Isla markaas haddii la yidhaahdo isla jaan qaadi ma haynin maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka si ay isula jaan qaadaan. Marka awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa iyo baarlamankiisa ay u garteen in isku wakti ay doorashadaas ay iskula dhacdo, loona asqeeyey inay doorasho qof coda tahay, gola deegaanana ay soo qabsadaan. Saas awgeeda loogu waayay, dhammaanna way wada saxiixeen inay sidaas.
Sidee u aragtaa inay madaxweynayaashii hore Shariif iyo Farmaajo iyo inay u hambalyeeyeen Axmed Madoobe, kan ninkan maxaa la Lafta Gareen ma soo dhaweynay?
Axmed Madoobe, ninka la yidhahda Shariif u hambaleeyeen, adiga iyo Faa'isada qolkan ka digtay waxba kuma dhaamaan.
Inay u hambalyeeyeen Farmaajo iyo May, adi sidee u aragtaan ku dhahay, ma soo dhaweynaysaa?
Haddaynan hambaliyeen iyo magacnaha ku soo hambaliye waa arkay, xataa macal Farmaajo soo hambaliye waa arkay.
Yani qalad maa u aragtaan ku dhahay? Adigu ma taageersan tahay inay hambalyeeyaan?
Anigu mana taageersan kamana soo raaligooda xor bay u yihiin, waa qof hadashay.
May, qof hadasha markaa ka imaanaan ku dhahay, ma madaxweyneyaal hore waay. Fiiri, yani mar haddii hambalyeena waxay kasoo dhigayaan wax Axmed oo Lafta Gareen uu qabsaday inay sharciyad xambaarsan tahay, si sax loo maray, wax qurux badan inay yihiin ay hambalyeenoyin. Adi sidee u aragtaa?
Walaal, Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waa ninkii tegaayeen, waxa waaye saldhig nin booliisku soo qabta u tegaayeen waaye. Qalad iyo saxba kalama helaano kursiga sida Xasan wixii mucaarad ku hay iska taageerayaan, qalad iyo sax siday ahaydba. Waxaad og tahay xilligii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay isku dhacsanaayeen ba Xasan wuxuu taageeraya Axmed Madoobe uu taageeraya. Hadday taageeraan aniga wax culays iguma hayso, laakiin dowladda la shaqeeyahaya ayagu ma aha.
Khalaas bes, khalaas bes, waa intaasaan kaa raba inaa ogolaatay bes, khalaas.
Waa xataa feeri, ayagu ninkii Xasan ku ee mucaarad ayaa garabkooda wixii ku soo biiraya way rabaan, waa dantooday ka arkeen Xasan inay ka feshilanto, ayagu waxa waaye waa u hambalyahan. Marka Ayuubow, dad badan waa naga suga.
Haddii marka ay rabaan, fiir, inay Baydhabo tagaan, caleemasaarka ay ka qayb galaan, diyaaradaha ma ka celinaysiin? Maxaa u qosle? Su-aal ku weydiiye oo waafi ah ku weydiiye.
Feeri.
Helikabtara ma nagu qaadaysiin? Ha iyo may.
Waa dhulkay maraa hadda, wadadaa furan.
Oo adiga maalin markii lagu dhahay Axmedow u tagin, wallahi haddii lay diido duurkan galaa, wallahi waraabahay cuno, libaxay cuno aad dhehaysay.
Wad Axmed Madow 500 kilomitr oo jira, kana 250 oo jira, 245 miya?
Maya, adiga waxaan rabnaa aadan fiir, anagoo suudadka xiran noo xiran, aadan anagoo soo quraacan.
Hoosaaba la mari karo, hoosaaba amni.
Maya, Dikaale Airport, fiir, Decale Hotel anagoo kasoo baxnay, kasoo qaday, kasoo quraacana rabnaa.
Maya, hadda Ayuu hoos lama mari karo yiri, hadda maxaa loo maray? Hadda ma jini
Hoosaa la mari karaa hadda, sida waxaa sheegay Lafta Gareenaa sheegay, hoosaa la mari karaa, hoosaa maraaro.
Maya, airportka fiir, inaan ka baxnaa rabnaa, diyaarad ma naga celinaysiin laakiin.
Maya, kor waxaa dowladda ay mari ma karto, feere.
Bal newska eeg. Ayuubow dee Update baa soo dhacay baa lalahaa, newska eeg.
Aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. Kor waxaan horta ahayn dowladda ma mari karaan iyo wixii ay raalli ka tahay, waxaan raalli ka ahayna ma mari karaan, wixii ay ka raalli tahay bisaa mari kare dowladda federaalka. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe ka horreebo laguma caano shubin, kana waa sidii cido ku caano shubi maysa. Axmed Madoobe ku caano shuba, sidiisa uu huursan yahay.
Motionaa la karkarinooya aan maqlay oo madaxweyne Xasan xilka looga qaaday motion.
Ya.
Motion.
Waata lasoo dhigay, Ayuuba, waa lasoo dhigay, 136 xildhibaan baa soo dhigay.
Motion la karkarino, Aadamadowna waa diiday inuu qabsadaa la yidhi, ilaa iyo 150 oo xildhibaana geeyeen motion oo Xasan xilka looga qaadayo.
Xasan waa wada fadhiisteen caawa, waxaa laga soo saaraa warqad laga soo saaraa, waarana loo soo goyhaya.
Axmed Madow hadduu diido inuu kan maxala, Aadan Madow hadduu diido, Sacdiye Farimbiya loo dhiibaa, iyadaa qabanay. Maxaa la sameynaa marka?
Feere, Axmed ninka la yidhaahdo guddoomiye baarlamanka iyo Xasan waa wada shireen, aqalka saraa u dhiman. Ninka la yidhaahdo warqad waarana loo soo jaraya soo qabasha ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe aan dhihina, ninka la Lafta Gareen madaxweyne cusubna waa loo dooranaya. Nin hadalkan waa kuu soo dhigay, hadalku tuu macna leeyahay hal rabaa.
Waaya, waa mahadsantaa, si fiican u dhigtay, waa kaaga mahadin. Ogbaadi aawe? Ogbaad, Ogbaad ma joogtaa?
Ka horreeyay anaa ka.
Waa joogaa, waa joogaa. Taliyihii ciidamada Gorgoraa diidaa la yiri inuu dagaalka qaado. Laakiin waxaan rabaa, Ayuubow, maamulkan hadda lagu dhawaaqay Baay iyo Bakool, aniga ma soo dhaweynayo, mana raacsani.
Danahoodana inay ka tashadaan xaqay u leeyihin. Hadday Muqdisho ay la dagaalsan yihiin, way la dagaalami karaan, degaanadoodayna joogaan, ma fahanti? Maamulkaas ay dhisteenna waa ku taageersanahay oo Baay iyo Bakool, laakiin kuma jirto Shabeellada Hoose, oo Shabeellada Hoose waa ka madax bannaan tahay arrintan Baydhabo. Ayagu reer Digil iyo Mirif waxay ka cararayaan wax la dhaho cadaalad darro, ayagina waxay rabaan wax la dhaho cadaalad darro. Waxay dhaheen 60 xildhibaan waa Digil iyo Mirifle, 7 xildhibaanna waa Biyamaal. Yaa degan marka Shabeellada Hoose? Yaa degan? Degmo aysan Biyamaal deganayn ma ku jirtaa? Baraawadaa laysku haysta, Biyamaal iyo Tuniyaa wada degan. Marka runta in laysku sheegaa fiican. In adeer, annagu ma taageersanin, waxaan ka socda Baay iyo Bakool. Maamulkooda ay dhoodhoobteenna waa soo dhaweyneynaa, oo hadday Xasan kula shiraakoobayaan. Beeshii Biyamaalna way ku dhawaaqeen shirkoodii, waxay dheheen annaga kama tirsanin, waa soo dhaweynaa Baa iyo Bakool.
Adiga Laakiin Shalambood iyo waxaa la degtaa lagu dhahay be iyo maxaa la iyo number 50 Shalambood hataa ma ogi dhinacan Ceel Jaalamiya iyo dhinacaas iyo number 50 le Biimaal ay degaanaa laaye.
Markama degaan maalla.
Deegaanka ay ku badan yihiin, xoog ay u leeyihiin oo ay sheegan karaan.
Ina adeer, ma qabqabti mase hadda iyo indha cadays way degaan Biyamaal. Biyamaal meelaysa degin.
Maya, Waxaan ka wadaa, fiir, saamiga lagu siiye aad ka doodaysid, meeqa xildhibaanaa nala siiyaa dhahde?
7.
Dir dhan waxaa la siiyey 12 ma oo?
Maya, 7.
Maya, Dir maya, 12 amay tahay. Sug, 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 anaa haya. Dir waxaa la siiyey, haddaanan qaldaneen, Dir waxaa la siiyey, waa iga saxsantahay, 7 ahaa. Hawiye marka waxaa leedahay ma Hawiye iga badan maa leedahay oo 12 la siiyey?
Wallaahi xaqa ina adeer u leeyihiin, ayagaa iska leh Baay iyo Bakool, ciday wax la qaybsanayaan. Aniga ma dhahaya Hawiye maxaa 12 loo siiyey.
Maya, Kama hadlayo, waxaan ka hadlaya yani adigu 7 ka badanaa leeyahay ku doodaysa ma waadi. Doodaada waxa waaye Dir haddaana annaga 7 ka badanaa leenahay waay doodaada ma oo maxaa 7 loo siiyey dhulka deegaanka aad degantihiin?
Fiiri, dhegeyso. Dhegayso. Saddex gobolaa midowde. Saddexda gobol ee midowde waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool waxay qaateen madaxweynihii iyo waxay qaateen baarlamaankii iyo 90 xildhibaanay qaateen. Gobolkan Shabeellada Hoose xaruntiisu waa Marko. Markayaa iskale. Marka siday gobolka Baay ay Baydhabo u tahay, ay gobolka Shabeellada Hoosena Marka u tahay. Sidee marka nina 60 ku qaatay, nina 7 ku qaatay? Ina adeer, waxay ka cararaayeen waana la dulmiyey ka cararaayeen, laakiin Soomaali dulmi kama waantowdo. Maamulaana lagu dhawaaqayaa oo maamulaa lasoo dhisayaa Shabeellada Hoose si toosa, sida ay Gada u hoos tagtay meesha la
Ee wabeena fiiri, haddii Shabeellada Hoose adiga kaligaa ma degti, fiiri, waxaa kula dego nimankan.
Tuma imikay soo baraarugeen hortaba? Aniga dirtan koonfurtaaban ka yaabayba.
U kaadi, u kaadi.
Ina adeer, muudka gal. Dirtan ayadoo waxba laga weydiinaa maamulkan la dhisay.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa Ogbaaday, Shabeellaha Hoose laftigiisa, Kunturwaare, meeshaan lahaa magaciisii Qoryoole,
Sablaale.
Dhinacaas oo dhan, Afgoy ka soo bilaab, waxaas oo dhan Digil Digilaa degay.
Okay, Digil xaruntuu ku leeyahay? Iisoo sheeg Digil.
Digil
xarunta uu leeyahay Afgooye ma tahay?
Kasoo bilaab, fiiri, Wanla Weyn kasoo bilaab, Shanta Caleemood, meeshaan Afgooye imaaw. Afgooye waxaa dego Bagadiga iyo Galadiga suldaanadii. Haddana sii bax, waxaa dega Jiida iyo waxaa degaan iyo Gare iyo
Jiida yaa waay marka? Jiida yaa waay?
Jiida hadda waxay Digila sheegtaa moo.
Manao jiida waxa waaye niman dirawa, ma fahante? Gobolkan awoodiisa fiiri, saddex afar qabiilaa awood ku leh. Waa marka meesha la dhaho Afgooyo ay Geladii soo galaan, Marka oy Biyamaal soo galaan, Shalaambood miyaa meesha meel dagaal ka socday oo ay soo galaan, waxaa la dhahaa Jiido iyo Gare, maxaa la yirahdaa, Tunni, Baraawe oo ay Tunni iyo Biyamaal soo galaan. Marka ina adeer, hadda adigu cadaala waxaa leedahay Xamaraa layga dulmi, anigu waa taageersanaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenna ma ongoli, baarlamaankii madaxweynihiina anaa qaadanaya, gobolkiina waa sheeganaya, ma fahante? Marka Waa soo dhaweynaa maamulka.
Adiga hadda waxaan ku weydiinaa, marka xildhibaan laga yimaado, wasiiro ma leedahay?
laakiin
Wasiiro ma leedahay iyo maxaa leedahay?
Aan weli wasiirka haddii in lagu dhawaaqay in kale hadda caddaynta ma haayo.
Ma Lahaan tii hore ma lahayd, tii hore ma lahayd.
Wasiiro waa wasiiro, way jireen, laakiin wax nafla ma ahayn. Fiiri hadda maxaa midoobay? Tusaalaan ku siinayaa, Hiiraan iyo sooma midoobin meesha la dhaho iyo Shabeellada Dhexe?
Ha.
Meeqa qabiilaa degan?
Waa badan yihiin, laakiin iyagaa alla siiyaa badnaa.
Maya, iyo meeqa qabiilaa degan? Gugundhabaa degan, Xawaadlaa degan, Abgaalaa degan, Jareeraa degan, sooma?
Ha.
Labada xarumood yaa degan marka oo Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo Jowhara, labadaasaa kala qaata labadii goboloo isku biiray, sooma?
Aad iyo aad.
Marka ayaga way diidan yihiin Baay iyo Bakool, laakiin alxamdulilah inaysa maanta ay Shabeellada Hoose wax awooda aysa ku lahayn. Hadda way shireen beesha Biyamaal, waxay dhaheen
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Ugbaaday, hadda ninkan guddoomiyaha laga dhigay ee baarlamaanka, Cali Fiqi, waa nin oo Tunni ah oo kasoo jeeda Shabeellaha Hoose, Baraa uu kasoo jeedaa. Marka Shabeellaha Hoose mala dulmiyey? Marka yaa dulmiyey?
Yaa Tunni ahaa tiri?
Cali Fiqi.
Cali Fiqigee miyuu xukun xaggee loo magacaabay?
Guddoomiyaha baarlamaanka ninka ah, Doctor Cali Fiqi.
Haye. Fiirihe, marka ma yahay Dir? Ma keligiis ma degaa?
Waxaan ka hadlaya Waxaan ka hadlaya, fiiri, Shabeellaha Hoose uu kasoo jeedaan ka wadaa, isaga waa Digil waay.
Ninkan Tunnida ah maya. Digil soo ma aha?
Ha.
Okay, Tunni keligeed may degtaa Baraawo?
Adi marka waxaa ku doodaysaa miyaa, yani Digil iyo Mirifle isku soo koobeen ku doodaysaa adi doodaada?
Haa, fiiri, isug markii baarlamaankii uu qaato Digil, madaxweynihiina uu qaato Mirifle, adigiina aad tiraahdid xaruntii Shabeellada Hoose aan waxaan u ahay maamulkayga waaye, in adeer gooniya loo istaagayaa, Muqdishoana la hoos tagayaa siday u hoos tagtay gobolka Gedo. Waxaa fahanta soo ma ah? Gobolka Gedo 20 sanay dhisan taha u malaynaya meeshaan la dhaho Jubbaland, mana ka taliya, wayna diideen. Waxay ku diideen dantooday ka dhex arki waayeen, ayagoo weliba isku dad ah oo isku qabiil ah. Marka hadda shirarka la bilaabayo iyo guddiga la saaray dawaali, Muqdisho u hoos tagaynaa Shabeellada Hoose waana
Laakiin adiga hadda fiiri, maxaa u qeelinaya Abshiro? Abshiro waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad miya iyo labaad miya oo baarlamaanka federaalka, jegadaas haysa, maxaa u qeelinaysaa marka?
In adeer aniga qofaan ka baryayo male jagadaas. Xaruntii dhan fiiri, Baydhaba maxay ku dhisnayd?
May, macnaa waxaan ka wadaa wixii waa isku miisaamaan ka wadaa, waa la isku miisaamaan ka wadaa.
Dhegaysa horta Ayuubow, Soomaalidu sideedaba qofka markuu adiga aad iska celisid oo wuxuu bilow aadan inaad tahay. Fiiriya, marka horeeta bilo aadan laguma yaqaano, laakiin qofka markaad iska celisa inaad bilow aadan tahay, markaasuu ku ogaanaya. Maamulaa la dhisaaya, weliba beelaha degan Shabeellada Hoose shiray iskugu imaanayaan. Aniga shalay waxaan diidanaa Muqdisho iyo beelahan Hawiye ee walaalaheena dulmiga ay wadaan, laakiin inaan ayaga iyagoo dulmi Baydhabo aniga naxariis iima samayn. Baydhabo aniga waa igu xaqirta sooma, anoo gobolka baaxadiisa degan. Muqdisho anaaba iska maalintii 91kii ilaa iyo up to now xabadaana dhex taala. Hawiye baryo laguma wada deganayn Shabeellada Hoose. Meeqa halyaaya uga dhimatay in adeer?
Ubaada ismaa madaxweyne ku-xigeen laydiin soo wadaade mise maba lahan madaxweyne ku-xigeen?
Maba la sameeyo, maba la sameeyo.
Reerdha Ugbaada, haddaad idinku maamul samaysataan aad Baydhabana tirahdaan fuck off, maxa marna tirahdaan fuck off, maxay dhacaya?
Sidaasay ku leedahay iyadu, waxay leedahay iyadu waxay ku doodaysaa waa ka go'ayna ku leedahay Labada meel.
idiin dhameeyo. Ha, laba fiiri, maamulkan markii la dhisay, Shariif Sakiin iyo ninkaanaa soo labeeyey, intaasna madaxweyne ku-xigeenka koraa loo haayay. Maantay oo la rabay dadka inay cadaalad helaan la rabay Koonfur Galbeed oo la og yahay Xasan iyo xulufadiisa gobolkan Shabeellada Hoose inay duulaan ku yihiin, Muqdishona isxaan uma falin, Baydhabana isxaan uma falin, laakiin alxamdulilah calan ay leeyihiin kama taagna dhulkan ay Dirtu degan tahay. Inta nala degan, Hawiye ha ahaato, Dir ha ahaato.
Weydiiye, awal ma ka taagnay? Awal ma iga taagnaa calanku?
Kama taagnayn.
Okay.
Awal
Maxaad ka raadinaysaa haddaan calan kuugu taagnayn horay? Maxay taa waxaa ka raadinaysaa kaaga maqan?
Waxa laga raadinaya waxay tahay waxaa la lahaa Maadaama Shariif Sakiin siduu ku yimid aan ogeyn oo Tigreegii iyo awood uu meesha ku haystay, Farmaaja ka tuuray. Farmaajo markuu ka tuuray, maamulkaanaa la dhisay oo Lafta Gareen. Lafta Gareen maba la bedelin. Hadduu isku caano shubay sooma? Hadda hadduu isku caano shubayna, Baay iyo Bakooluu leeyahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markana sooma weerarin, Afgooye ma weerarin, Baraaway ciidamo geysay. Ciidamadaas Baraawe la geeyeyna annagaa isku dambaynayno maamulkaasna.
Duruuftan iyo duruuftii shalay marka ma isu eg yihiin?
Iskuma eka. Maanta maxaa la rabay? Waxaa la rabay, maadaama gobolkan uu hirig hirig galay oo cadow badan uu yeeshay, oo maanta wixii loo burburinayay Baydhaba ay ahayd gobolkan dartiis, in dadka gobolka degan si cadaalad ah wax loogu qaybiyo, laysku soo dhoweeyo, isku mowqif laga dhigo, hal cadow inay leeyihiinna laga dhigo. Laakiin in adeer, ka Muqdisho deganna aniga wuxuu rabaa inuu igu dul noolaado, kan Baydhabo deganna wuxuu rabaa inuu aniga igu dul noolaado. Marka waa isugu kaymid. Waxaan aniga marka laba cadow aan u kala salsalaaxo anigu ma garanaayo. Kan Baydhabo fadhiyana aniga dan iima haayo, kan Muqdisho fadhiyana weeraruu igu yahay, kan Baydhabo fadhiyana xaqiraaduu wadaa. Marka labadoodaba anigu ma taageersani markaan ahay afhayeenka Shabeellada Hoose ee beesha Direed, weliba Xiniftire. Marka waxaan leeyahay in adeer, waxaan Baydhabo lagu malmaluuqay waa soo dhawaynaynaa annaga. Baay iyo Bakool inay danahooda ay ka tashadaan, reer kala dhoo Digil iyo Mirifle inay danahooda ka tashadaan oo ay Baay iyo Bakool u tashadaan, ceeb ma aha, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin wax quseeyo Shabeellada Hoose oo ay dowlad la dhaho oo Baydhabo yaallo nooma imaan karaan. Mana colaadinayno, mana soo dhaweynayno. Maalintay nagu soo duulaan oo ayagoo calankooda wata ay noo yimaadaan, ay dhahaan qasabaan dig idinkaga dhigaynaa, Baay Bakool idinkugu daraynaa, maalintaasaan safta galka kala baxaynaa. Inta ka horeysa sooma ah, Muqdishona ha ka tuugsadaan, hana isdagaalaan, Baay iyo Bakoolshooda ha qabtaan.
Bal inaad su-aal baan ku weydiinayaa ee dhinaca ma kala aqaana, inteeyo gobol baad degtaa dirta koonfur ee dhanka?
Ina adeer, waxay xaruntii gobolka Shabeellada Hoose ee Marka Biyomaala iskale, ma fahante? Xarunta cid ula taraxdaa ma jirto. Ee magaalada caasimadda hadda looga dhigay Koonfur Galbeed ee Baraawana, Tunni majority awal waxaa ahaan jiray dagaalkii Siyaad Barre markii dumay kabacdi iyo ka horba waxaa kasoo bixi jiray kaalinta koobaad ahaa Biyomaal. Janaale waxaa le Biyomaal. Nimankan Jiida Cali la dhaho dhammaani dhaweeta waatay ku dagaalamayeen ayagana gobolka Shabeelle magaceediya iga maqane. Digil iyo Mirif hal degmay ku leeyihiin oo ay ayaga u madax bannaan yihiin, waana degmada Afgooye.